Kulan wanaagsan, haween wanaagsan. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan waxaa looga raadinayay shaqaaqooyinkii ka dhacay caasimada Koonfur Galbeed oo Baraawe ka bilowday. Shir ku saabsanaa waxbarashada iyo mideynta manhajka dalka oo lasoo gabagabeeyey. Saraakiil iyo saraakiil xigeenoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar loo soo xiray. Boqortooyada UK oo beesha caalamka uga baaqday inay taageero caalami ah siiso Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhaawacyadii dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe oo Muqdisho la geeyey. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu weyn dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay dalka Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeni oo koobnaa. U diyaar garoowa isagii oo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.